Taariikha waxay u kala qaybsantaa taariikhdu taariikh la hayo oo la xafiday oo ama wax laga hayo, xog laga hayo, iyo taariikhaan xog laga hayn oo baaba'day. Dadku waxay ka hadlaan inta badan taariikhda wixii xog ahoo la hayo oo ah taariikh aada u dhow. Laakiin anigu waxaa ka mid ahay dad aaminsan in ay taariikhdaas ka hor, qarniyo badan oo ka horreeyey, ay Soomaalidu lahaan jirtay qoraal, wax la qori jiray, laakiin wixii lagu qori jiray iyo fartii la adeegsan jiray iyo waxaas aan lahayn. Inta hadda laga hadhadlo oo wuxuun xusuus ah laga hayo oo sugan waxaa ka mid ah markii ugu horreysay, ciddii ugu horreysay oo isku dayday in ay af Soomaali qoran ay kula xiriirto dadka waxay ahaayeen culamaaudiin arrimo diinta la xiriira, farta Carabiga iyagoo adeegsanaya muxuu ahaa ku qori jiray oo isku dayi jiray. Kadib qarnigii 20aad, qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ayaa ay isku dayado kale ay bilowdeen. Waxaa inta badan la sheegaa qolyo ajnabi ah oo nin Jarmal ahaa iyo mid Australian ah oo bilaabay in ay isku dayey inay qoraan wax af Soomaali ku qoran farta Laatiinka, oo sida iyagoo ay maaragtay muxuu ahaa u arkeen ama buugaag, mid qoray buug dictionary ah oo muxuu Jarmal, aqoonyahan Jarmal ahaa iyo ayaa ka mid ahaa. Waxaas wax iska teelteel ah ayay ahayd, laakiin si dhab ah markii ay qoraalka far af Soomaaliga lagu qoro in si dhab ah loogu howlgalo ay bilaabatay waxa ay ahayd 1920kii, isxilqaan uu bilaabay aqoon-yahan iyo abwaan Cismaan Yuusuf Kenadiid oo abwaanna ahaa, gabayaa ah iyo muxuu ahaa boni, af Soomaaligana dadaal badan ku sameeyey inuu far u soo curiyo, far curis ah oo maaragtay muxuu ahaa ah far Soomaali uu bixiyey. Intii ka dambeysana rag badan oo aqoon-yahano badan ayaa u kala dambeeyey, oo arrimahan leeyahay faahfaahintooda hadda ma wada geli karee. Inta yani ugu waaweyn waxay ahayd laba saddex farood bay u kala qaybsanaayeen. Faro af Soomaali ah, macnaha far Soomaali ah oo curis oon cid kale lahayn, oo taa uu bilaabay yani muxuu ahaa Cismaan Yuusuf. Kadib ay aqoon-yahano kalena ay mid waliba dadaalkiisa isku dayey, aqoon-yahano ay ka mid ahaayeen muxuu ahaa Xuseen Sheekh Axmed Kadare, muxuu ahaa Sheekh Makahiil iyo rag kale. Waxaa jira muxuu ahaa Cabdi Khayre nin la yidhaahdo, gabadha magaceed maxay ahayd? Waxaa jirtay, rag bay u badnaayeen, laakiin gabar iyadana maaragtay muxuu ahaa dadaal samaysay. Marka intaasoo dhan waxay isku dayayeen in ay muxuu ahaa, cafwan, iga raalli ahaada, waxaa Cabdi Khayre iyo gabadhu waxay ka mid ahaayeen qolyaha farta Laatiinka maaragtay muxuu ahaa dadaalkeeda yani bilaabay bay ka mid ahaayeen, oo weliba la oran karo dadaalkii habkii farta Laatiinka loogu qorayay afka Soomaaliga, habkii ay usoo diyaariyeen yani muxuu ahaa labadaas ayaa hab aad maaragtay ugu dhow kan hadda maanta la isticmaalo ah. Ragga laakiin ku caanbaxay dhinacaas yani farta Laatiinka ah oo maanta la isticmaalo muxuu ahaa in la adeegsado waxaa ugu caansan Shire Jaamac, Allah u naxariistee, iyo Muuse Galaal, yani inta Soomaalida ah. Marka halkaasi soo martay si rasmi ahna markii dambe sanadkii 1972dii ayaa loo go'aamiyey farta rasmiga ah oo la doortay fartan Laatiinka ah. Markaa iyo wixii ka dambeeyey ayay noqon af Soomaaliga uu yeeshay far rasmi ah oo
Waa mahadsantahay, gudoomiye.